Xidiga kubadda kolayga ee u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, Cabdulmuxsin Khalaf Al Muwalad, ayaa ku guulaystay Guinness World Record kadib markii loo aqoonsaday inuu yahay ciyaaryahanka ugu daada weyn ee ciyaara kubadda kolayga. Wuxuu u ciyaaray kulankiisii u horeeyay naadiga Axad ah 1979-kii, kadib markii uu 36 sano la qaatay kooxda fadhigeedu yahay Madiina. Waxaanu jiray 51 sano iyo 325 maalmood markii uu ciyaarayay kulankiisii ugu dambeeyey May 2015. Almuwalad oo ku dhashay Madiina 1963-kii wuxuu sheegay in uu ku bixinayo waxqabadkiisa hadiyad ahaan hogaanka boqortooyada iyo dadka waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxau sheegay in uu si weyn uga mahad celinayo qoyskiisa, asxaabtiisa, saraakiisha iyo warbaahinta, kuwaas oo ku dhiirigeliyay intii uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaaraha. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu si joogtaha u tababartay oo uu si adag u shaqaynaya si uu ilaaliyo heerarka sare ee jidhkiisa. Waxaanuu weydiisan jiray ogolaanshiyo inuu keligii ku tababarto meel ka baxsan fadhiyada tababarka si rasmi ah. Ciyaaryahankan oo markii bilada la siiyey warbaahinta u warramay waxuu sheegay inuu habeennimadii iska ilaalin jiray inuu sigaar cabo, maadaama ay tahay balwad xun iyo caadooyin aan u wanaagsanayn ciyaaraha. Muwalad oo ka qalin jabiyey jaamacadda 1990-kii kana shaqeeya macalinka jidheeska magaalada Madiina waxuu intaasi ku daray in aanay ciyaartooygu ku iloobin waxbarashadooda higsiga in ay guul ka gaadhaan dhinaca ciyaaraha. Geesta kale, labada xul ee Maroodijeex iyo Hawda ayaa si rasmiya u xaqiijiyey inay u gudbeen wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, kadib markii ay galabta ka kala adkaadeen xulalka Buuhoodle iyo Saraar. Ciyaarahan dhacay galabta ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu kaga badiyey Buuhoodle 4-2, halka Hawd oo la ciyaarayay xulka gobolka Saraarna ay ku soo suuldaareen 1-0. Waxaa xusid mudan in xulka gobolka Saraar oo aan hal dhibicna ka helin tartankan ay ku dhammaysteen 90-kii daqiiqa ee ciyaartii maanta bilaa bedel, maadaama siddeed ciyaaryahan ay ka tegeen xulkaasi kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.